Wuu raadinayaa, soo maaha? Waxaa jirta gabadhaan reer abti u nahay oo aan isjecelo in abtidayo oo aan wada xidhiidhno oo aada isugu fiican nahay oo YouTube-ka dadka ugu afka dheera, xataa iyo idaacadaha ugu afka dheer America kasoo shaqaysa oo wax baratay. Gabadh haddii maanta la dulmiyo, gabadh haddii la dulmiyo, iyadoo saa u karaysay soo gelaysaa, way ka hadlaysaa. Haddii qof wax yar uu sameeyo, dulaysta, iyadoo la dulaysta bay soo gelaysaa. Horta waxaan idiin sheegayaa, reerka Daarood la yidhaaho, waxaa la yidhi nin Abgaaloo la oran jiray Hebel Gololey, Faarax Gololey miyaa la dhihi jiray, baa wuxuu yidhi Daarood waa jin, Habargidirna waa jin iyo arag buu yidhi. Horta jinnimadii Daarooda waa idiin qira, qoodhay iyo xeraday anaana ka mida dadka jinka ah. Islaamo Daarooda waxaan arkay gabadhaa daba dhigtay hadda kahor, waan ka celin jiray. Qayb baan intaan raadiye teleefonkooda baan waxaan, maxaa ka rabtaan gabadha yaroo annaga aan dhalayo, maxay haytay, inaabtideed baana. Waxay yidhahnaa, hoy, wax ma ogide, joog, ayadab darantiin baan oran jira. Waxay gabadhaasi ma ay samayn one day idana waa u cudur daaraynaa inay ka baqday inay gobolka ay u dhalatay Burco inay tegi kari weydo, inay ka cabsatay oo ay baqayso, waa u cudur daaraynaa. Laakiin one day iskuma ay dayin inay xaqiiqada inta raadiso, xaqiiqada intay raadiso Lascaanood dulmiga, dadka dulmiga lagu sameynaya inay soo ogaato. One day iskuma ay dayin. Nin yiri naag sixiroolay oo madow baan ku riyooday oo Laascaanood joogtay, haddaad aragtaan dila, oo habar jeclaah oo hooyada dhimaanto tahay. Ninkii bay kasoo hadashay, waa dulaysta, dadku isku diray, way ooyeysa, qiiro jabaanto, alla walaalayaalo, waxa weeye mayna annagana fiirin dadka hadallada xunxun ku hadlaya. Inaa inay qalbi jilicsanto, qalbi xabxab tahay, laakiin Ilaahay baa iga yaqaan. Laakiin one day iskuma ay dayin xaqiiqada reer SSC lagu hayo inay raadiso ka hadasho. Waa dadka ugu afka dheer, maaha naag yaroo miidiyaha meelaha kasoo niiqniiqlaysa oo maaha anoo kala ah maaha, waa qof dadka ugu afka dheer bay ku jirtaa. Waad fahamtad? Because waxa aad rabto inaad raadiso ayaad raadisaa, moogta? Because anigu waan raadiyey, xaqiiqadiina gacantaan kusoo dhigay. Waxaan u sheegayaa marka nimanka SLM la yiraho, waa aniga kasoo cudur daatay beesha Isaaq la yiraaho, u mahad celiyey dadka fikradda wanaagsan ee dulmigana lagu hayo ka kacay, oo xataa kuwa miidiyaha naga caayi jiray ay yiraaheen war xaqiiqadii baan soo ogaaday, cafiya masaamaxa yiraaheen. Waa anigu u mahad celiyey, halkaasaan uga haray. Haa, waa gabadha magaceeda aad soo qortay, walaal u share garay, waa loo share garaynaya, kuwa badan iyada daawada, anigay daawadeen. Daarood waa jinniyo arag, beri horey arkeen. Waxaan ku haystana waxay tahay, ceeb kale kuma haysta, waxaan ku haystaa inaanay raadin reerabtigay baan jeclahay, reerabt inayan raadin xaqiiqada reer SSC lagu hayo oo one day siday tahay aanan uga hadlin ya, ayadoo mar walba dadka isgarab dhigaysa oo dad labaduba maxay tahay qaldan ka dhigaysa bay kasoo hadashaa. So taasi dhalinyarada kale oo Isaaq oo aanay Dhulbahanta dhalin, Ilaahay igu ogy, ama Ogaadeen ha dhalo ama Isaaqoodu hays dhalaan, Ilaahay igu ogyahay siday u qiiraysan yihiin oo uga hadlayaan dulmiga nalagu hayo inaadan malayn karin. Waana u mahad celinaya walaalaha. Okay, waxaan u sheegayaa dadkan SSC ee isku quflay maskaxdan ah, ama waad dullayn kartaan ama waad gumayn kartaan ama waad yeeri kartaan. Shalay galab, shalay subax waxaan arkayay clip group WhatsApp lasoo dhigay. Gabadh yar waxaa jirtaa say wallaahi oo Dhulbahantaa oo meelaha Carabaha joogta, waxay leedahay annaga 15-kii sano waa hurudnay, ya hadeer baan soo kacnay. Waa runteed. Dhagaysta marka, waxaan u sheegayaa saddex xaalo oo aad reer SSC kula dhaqmaysaan waa saddexda xaalo oo geerida lagu jeclaado oo dadku aanay dagaalka ku damin. Waxaad ogtihiin adduunka maanta waxaa ka jirta koox argagixisa ah oo la yiraaho ISIS u bixi, Al-Shabaab u bixi, magacaa doonta u bixi, wareefa, oo maxay ahaytay caalamka noloshii soo gebagabaysay oo caalamkii dab ku shiday baad ogtihiin. Maxay ka dhasheen? Miyay iska yimaadeen? Miyay iska yimaadeen? Cadaadis Islaamka la saaray ayaa nimankaa dhashay. Ninkaan ogeynay, ninka ogo, cadaadis caalamku Islaamka saaray baa dhashay, deedna farahay ka baxda. Waa mabda, mabda'na lama joojin karo. Waxa mabda'a la yidhahaa habaar buu qabaa. Ma ammaanayo nimankaa, mana jecli, inkaar Allaha ku rido, waa necbahay, caloosha iyo caqligan ka habaaraa. Laakiin waxaan isleeyahay waxa dhashay, isleeyahay mahay, xaqiiqadu tahay inay ku yimaadeen cadaadis dad la saaray inay ku yimaadeen. Waxaad tiraaheen SLMA oo Sahra Halgan iyo dadka lamid aad usoo dhiibteen, waxbarashadaynu kala dagaalamaynaa, inagu jaamacado iyo iskuullo baynu akhrisanaynaa. War waxaan idiin sheegayaa, qofku markuu wax akhristo oo wax barto, geeridu necbaabaa, wuu kasii durkaa geerida, wuu heeka iska daa waxbarasho. Waayaarag haddaad noqoto oo wax badan fahamto, xataa geerida waad kasii durkaysaa. Kow horta geeridaad necbaanaysaanoo waxa weeye waxaad noqonaysaan dad faraha baruura ku wataad noqonaysaan. Annaguna waxaanu noqonaynaa dad fara dhuxul ah oo dagaalama. Ta kale waxay tahay cadaadiska In la yiraaho qofkan aabaha reerkaasaa dilay, awowgaa reerkaasaa dilay, walaalkaa reerkaasaa dilay, halyaygeenii reerkaas dilay. Shaashadda maxaa u garaaci lahaydin, walaalayaalo? Waya shaashadda u garaaci, maan dadkaygii joogin? Waaba ujeeda calanka Khaatume. Maxaa dhacay? Ma kuwa iska soo saarsadayba? Shaashadda dabka saara. Dadkeenni waxaasaa lagu sameeyey, waa laynagu soo duulay, waa layna xansuuqay. Waa waxyaalaha keenta inay dadku dagaalamaan oo weligeed aanu dagaaldamin, marka dambena ay noqdaan dad geed adag. Waad fahanteen, soo maaha? Jaahilnimada, cadaadiska laysi saaro oo arrintaa laysku sameeyo oo waxbarashada la yskala dagaalamo, iyo inaad dad dalkooda ku qabsato, dul taagnaato, la yidhaaho dalka meer hebla inagaa lahayn oo reer hebel baa maanta inaga haysta. Nolosheedii dagaalkaasi dami maayo. Waxaan idiin sheegaya marka SLMA waxyeelaad islahaydeen, laakiin wax badan baad noo faa'iidayseen. Waxbarashadan aad ku faanaysaana, annagoo waran wadanaanu dagaalami jirin oo nin diyaarad wata kula dagaalami jirin. Yutiinka marka inaad seexanaysid oo raaxaysanaysid, markaad waran iyo midi iyo qori nagu qufushaan oo noo dhiibtaan, darisna aad ila taho, adigu dad ii xigtid, yutinka inaad raaxaysanayso, seexanaysid, yutinka inaad wax noqonaysid. Caqliga biyaa idinka jira ee salame, caqliga biyaa idinka jira. Balaayaad cabtaan. Boodhari muxuu yidhi? Waxaa cabaa buu yidhi gaaska diyaaradaha. Wallaahi waxbaad cabtaan, anaa idin sheegaya, waxbaad cabtaan. Doqomaad tihiin, doqomo baad tihiin, doqomaad tihiin ee dib isugu noqda. Ama in Cumar Geela soo kaxayso, in Cumar Geela arrinta loo soo kaxaystay, waxaa la yiri way diideen Saaq inay dagaalamaan raggoodii. Markaa looma ooyaan. Waxaa jooga Jabuuti dad reer Jabuuti, caayi maayo, reer Jabuuti waa dad macno leh, waa dad walaalaheena oo Soomaali, insirka Soomaaliyeed wata. Odaygan caloosha jawaana leh ee aniga ii eg, ma aragta, wejiga iigama eka, balaayada wejiga daasada leh, caloosha iyo buu iiga egay sida iduu buuray. Walaayala waa naaxay, 2 bilood baan ka fadhiyo, haddaan iscaataynayaa. Laysoo qora waad naaxday, waa maxay? 2 bilood baan fadhiyayo, xagga cuntadana aad baan isugu fiicana. Saadiq Maxamed sug eedo, waa soo qaban doonaan dhamayste. Odaygaasi wuxuu haystaa Jabuuti, waxba ugama u tegin. Wuu og yahay in waqtigiisi soo dhammaaday oo maanta malakumowdku waaba qarka inagoo dhan buu inoo saaran yahay oo ula simana, laakiin de wuu u jeedaa inuu gabal dhacay yahay. Sidaa darteed wuxuu isiri ciidamadan marka Maraykanku tababaray ha uga tegin iyo hubkan ha uga tegin Jabuuti. Jabuuti inuu waxba uga tago ma rabo. Waxaan maqlay inuu hubkiisii iyo ciidankiisiiba Lascaanood kusoo lugoynayo, isaga oo isla Jabuuti waxba ha uga tegin. Habarta ee uu qabo oo ina hebel xaydana ay leedahay, war kollay inagu waa dhaafaynaa meesha, bal aynu raad uga tagno qoladan aniga aan ka dhashay, aan raad uga tagno ya oo Muuse Shani, Muuse muxuu ahaa magacii, Muuse Saamiri uu ku adeeganayo. Muuse xadhga badan buu isku xidxidho, waad aragtaan. Ha Muuse Ismaaciil Candhaa la dhahaa, waa run, Ismaaciil Candho. Waxa waaye marka walaalayaal, maanta waxaan rabay inaan idiin soo gudbiyo arrimaha noocaas. FIFA Somaliland buu qof soo qorayaa, iska fiifayso, FIFA ha kuu noqoto, ma fahanteen? Waxba xataa ku baloogi maayo, waxa rabta iska soo qor, miskiin. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaalow, marka salamow dib isugu noqda, dib isugu noqda, dib isugu noqda, dib isugu noqda, dib isugu noqda. Runtaan idiin sheegaya, arrimaha aad nagu samaysaan waa arrimo iskaaya raacinaya, waa arrimo na midaynaya, waa arrimo aanu geesinimo kasii qaadayno. Maxaa u sheer garayn laadihiin? Waa arrimo aanu geesinimo kasii qaadayno, waa arrimo. Waxaan dib ugu noqonayaa wariyayaasha maxay tahay na taageeray oo qaybii wariyanimadoodii xataa naceen arrinta SSC, qadiyadda SSC darteed. Aad baa walaala u mahadsan tihiin kulligiin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayow subxaana wa tacaalow, waxaan odhan jiray qabiilka Soomaaliya qabiil baa baabiiyey. War haddaadan qabiil lahayn barqaaba lagu cunaya. Walaalayaal, waxaan idhaha dadka qayb maxaa sidan ka dhigay dad Soomaaliyeed oo maalinba reer hebel baanu nahay oo la duleeyey oo reer hebel baanu marba qabiil ku cararayaan arki jiray. Waxaan is idhahaa maxaa waxba uma tarin ay ugu cararayaan? Ilaa Soomaaliya haddii aad laangaab tahay, waxaa laangaab loo yaqaano, anigu waxaan u aqaana qofka daciifka horta laangaab oo aqaan qofka daciifka maaragta, oo wax yar haddii la sheego hiidku gaaro iska qayliya oo caqliga badnayn, jalaska aho, dadku inay noolaadaan aan rabin, kaasaan u aqaana horta anigu laangaab. Laakiin sida Soomaalidu u taqaano haddaan u qaado, haddaad qabiil yar ka dhalato Soomaaliya kuma noolaan karaysid.
Talaan idi siinayaaye, iskaga guura Soomaaliya. Soomaaliya waa guri baas, Soomaaliya waa meel baas, Soomaaliya waa meel cadaaladda laga dhaariyey, Soomaaliya waa meel dad quruna waxa weeye loo xambaariyey. Waxa weeye, war reerkii Carab ahaa maalintii Daarood ay doonta iska soo saareen bay goblameen. Yaa saa igu diidan? Carab baa halkaasaa la yeelay, gaal baa farta ku walaaqay, yoomaasaa la yeelay, Libiyaasaa la yeelay, halkaasaa la.